Wasiirka Warfaafinta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymaha uu jeedinayay wasiirka hore Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, kaasi oo xilka ku wareejiyay Wasiir Dube. Wasiir Dube ayaa eedeymahan oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka ee uu soo jeediyey wasiirka hore ee Wasaaradda Warfaafinta Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay inay tahay dacaayado laga faafinayo dowladda Soomaaliya. Wasiir Dube ayaa waxa uu sheegay in qofkii suuqa iska maraya markii horeba aan looga fadhin magacaabis guddiga doorashooyinka, isla markaasna dowladdu ay qaatay mas'uuliyaddii ka saarneyd arrinkaasi. Waxa uu sheegay in hanaanka doorashooyinka loo maray ee soo doorashada kuraasta xildhibaanada ay wax badan ka wanaagsan yihiin kuwii hore ee dowladihii ka horreeyay dowladda madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxa uu sheegay in siyaasiyiinta hadda qaylinaya ay horay ugu sawirnaayeen in ay markaasi xilal ka hayaan guddiyada, isla markaasna ay doonayeen inay xilal ka helaan guddiyada ay eedeynayaan, taasina ay ugu wacan tahay eedda ugu weyn ee loo jeedinayo guddiga uu magacaabay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Hadalka Wasiir Dube ayaa imaanaya iyadoo wasiirka xilka laga qaaday ee Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isla markaasna uu xilka kula wareegay Wasiir Dube, uu sheegay in guddiga la magacaabay xubnaha matalaya gobollada waqooyi aanan loo marin hab sax ah. Guddiga ayaa ah midka doodda ugu badan ay ka taagan tahay, isla markaasna guddoomiyaha aqalka sare uu dhowr jeer warqada ka soo saaray oo ku aadan in habraac qaldan loo maray guddigaasi oo aan isaga wax talaal laga siin.